Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa Waqooyiga Kuuriya oo riday gantaal islamarkaana dul maray Jabaan. Waxaan idin haynaa qalqalka ku beermay Jabaan iyo xulafadeeda, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo deg deg arrintan uga jawaabtay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Kuuriyada Waqooyi ayaa riday maanta gelinkii hore gantaal nooca ridada dhexe ah, kaas oo dul maray Jabaan ka hor inta uusan ku dhicin badda. Dhacdo aan horey loo arag tan iyo sanadkii 2017-kii, waxaana sare usii kacay ololaha tijaabada military ee xoogan ee Pyongyang ay waday tan iyo bilowgii sanadkan. Tani waxay ku kaliftay maamulka Jabaan inay u digaan dadka deegaanka, waxayna ka codsadeen in ay gabaadaan ama gambadaan, maadaama dhaqdhaqaaqii tareenada ee waqooyiga dalkaasi si kumeel gaar ah loo hakiyey. Markii ugu dambeysay ee Kuuriyada Waqooyi uu gantaal ku dulduuliyo Jabaan waxa ay soo bilaabatay sanadkii 2017-kii, xilligaasi oo ahayd heerkii ugu sarreeyey ee dabka iyo carada, xilligaasoo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo madaxweynihii Maraykanka Donald Trump ay aflagaado culus iswadaarsadeen. Saraakiisha Tokyo iyo Seoul ayaa sheegay in gantaalka uu ku socday inta u dhexeysa 4500 ilaa 4600 oo kilomitir, waxaana joogiisa uu ahaa 1000 kilomitir. Tokyo waxa ay tilmaantay in halka uu ku socdo gantaalkan oo dhan 4600 oo kilomitir ay u badan tahay inuu yahay kii ugu dheeraa ee lagu safro tijaabooyinka Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo inta badan ku jira joog aada u sarreeya si ay uga fogaadaan inuu dul maro dalalka dariska ah. Tani waa markii shanaad oo ay sameyso Pyongyang muddo 10 maalmood gudahooda, xilli Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedna ay muruqooda military isku bedelayaan. Dhankeedana, militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay inay heleen gantaal mala awaal ah oo ridada dhexe ah, kaas oo laga soo tuuray aagga lagu magacaabo Mopyongri ee waqooyi gobolka Jangang abaare saacaddu markii ahayd 7:23 Isniintii, kaas oo u duulay dhanka bari ee Jabaan. Waxuu intaasi ku daray in gantaalka uu ku duulay masaafo dhan 4500 oo kilomitir, isagoo joogiisu ahaa 970 kilomitir, waxaana uu ku socday xawaaro dhan maaj 17 jeer ka dheereeya dhawaqa. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in militarigu ay ku jiraan xaalad diyaarsanaan buuxda ah oo ay si dhow ula shaqeynayaan Maraykanka, islamarkaana ay xoojiyeen ilaalinta iyo feejignaanta. Madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa wacad ku maray in ay jawaab adag ka bixin doonaan gantaalka balastiga ah. Madaxtooyada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in tijaabada gantaalka Kuuriyada Waqooyi ay tahay daandaansi cusub oo si cad u jebinaysa mabaadi'da caalamiga ah iyo sidoo kale halbeegyada Qaramada Midoobay, wuxuuna Yoon amray in jawaab adag laga bixiyo oo la qaado tallaabooyin ku habboon iyadoo lala kaashanayo Maraykanka iyo beesha caalamka. Sanadkan, Pyongyang oo haysata hubka nucleerka ayaa sameysay tijaabooyin isdaba joog ah oo aan horey loo arag. Marka la eego xawaaraha tijaabooyinka ayaa gaaraya heerkii ugu sarreeyey toddobaadkii hore, markii militariga Kuuriyada Waqooyi ay rideen afar gantaal oo ridada gaabana. Dhinaca kalena, Seoul, Tokyo iyo Washington ayaa qabtay Sebtembar 30-keedii saddexdii dhoolatus ee ugu dambeeyey oo ka dhan ah maraakiibta quusta, taasoo ah markii ugu horreysay nooceeda ah muddo 5 sano ah. Dhoolatuskan ayaa yimid maalmo kadib dhoolatus ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada badda ee Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed ee ku sugan gacanka. Sebtembar 29-keedii, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa booqatay Seoul. Inta ay ku guda jirtay waxa ay kormeertay aagga militariga ka caagan ee u dhexeeya labada Kuuriya, safar ujeedadiisu ahayd in ay xoogga saarto sida ay uga go-an tahay Maraykanka in uusan ka leexleexan ee ah in uu Kuuriyada Koonfureed ka difaaco dariskeeda waqooyiga. Pyongyang ayaa xoojisay barnaamijyadeedii hubka ee ay mamnuucday wadahadaladii ay kula jirta Maraykanka, iyada oo sameysay tiradii ugu badneyd ee tijaabo militari sanadkan, waxaana ay soo saartay sharci cusub oo u ogolaanaya in ay qaado weerar nuclear ah oo ay ka mid tahay in ay ka jawaabto weerarada hubka caadiga ah, islamarkaana xoojisay tallaabadeeda awooddeeda nucleerka. Waqooyiga Korea oo ay saaran tahay cunaqabateyn Qaramada Midoobay sababo la xiriira barnaamijyadeeda hubka ee la mamnuucay, waxay inta badan isku daydaa inay sameyso tijaabooyinkeeda militari wakhti kordhinaysa saameynteeda juqraafiga ah. Dalka Jaban oo gantaalka balastiga ah uu dulmaray dhulkeeda waqooyi iyo waqooyi bariba ayaa maamulka ugu baaqay dadka degan labadan gobol in ay gabaad sameeyaan.
Ka hor inta aan la xaqiijin in gantaalka uu ku dhacay badweynta Pacific oo aan geysan khasaare nafeed iyo mid maaltoona. Dhacdo naadir ah, tijaabada gantaalkan Kuuriyada Waqooyi ayaa kicisay nidaamka digniinta ugu horeysa ee J Alert ee Japan, sida digniin ka soo baxday telefishinka qaranka NHK ugu baaqaysa dadka degan gobolada waqooyi iyo waqooyi bari inay gabaad ka dhigtaan dhismayaal ama dhulka hoostiisa. Waqooyiga Kuuriya waxa ay u muuqataa in ay riday gantaal. Waqooyiga Kuuriya ayaa saaka aroortii gantaal plastic ah u riday dhanka bari. Afhayeen u hadlay dowladda Hirokazu Matsuno ayaa u sheegay warbaahinta: "Waan falanqeynaynaa faahfaahinta, laakiin gantaalka wuxuu ku duulay Jaban waqooyi bari dhankeeda gobolka Tohoku, kadibna wuxuu ku dhacay badweynta Pacific oo ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ee Jaban," ayuu hadalkiisa raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Jaban Fumio Kishida ayaa si deg deg ah u cambaareeyey duulimaadka gantaalka ee dulmaray dhulka dalkiisa. "Gantaalka balastiga ah waxay u badan tahay in uu kasoo tallaabay dalkeenna ka hor inta uusan ku dhicin badweynta Pacific," Kishida ayaa u sheegay warfidiyeenka. "Waa fal rabshado ah oo yimid kadib markii dhowaan la riday gantaalada balastiga. Si adag ayaan u cambaareynayna." Dhanka kalena, ilaalada xeebaha Jaban ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in gantaalka Kuuriyada Waqooyi uu u muuqday mid ku dhacay badweynta Pacific, waxayna ugu baaqeen maraakiibta in aysan u dhowaan walxaha kasoo dhacaya hawada. Washingtonna, Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu la tashanaya Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed si ay xoog uga jawaabaan gantaalkii balastiga ee Kuuriyada Waqooyi ee Talaadada dulmarisay Jaban kuna dhacay badweynta Pacifica. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan, oo ah afhayeenka la taliyaha amniga qaranka Adrienne Watson, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Sullivan uu wadahadallo gooni ah la yeeshay dhigiisa Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed si loo horumariyo jawaab caalami ah oo ku habboon oo adag, wuxuuna dib u xaqiijiyey Maraykanka go-aanka adag ee difaaca Jaban iyo South Korea. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiisha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka digeen in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu isku diyaarinayo inuu sameeyo tijaabo cusub oo nuclear ah. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in tijaabada nuclearka ah laga yaabo inay dhacdo inta lagu guda jiro muddada u dhexeysa Koongareeska xisbiga Shuuciga ee Shiinaha 16-ka Oktoobar iyo sidoo kale doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka ee 9-ka Novembar. Geesta kalena, haddii aynu eegno, kadib tijaabadii gantaalka Kuuriyada Waqooyi, Washington iyo Tokyo ayaa dhoolatus ku sameeyey badda Jaban. Militariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Jaban ay dhoolatus ka sameeyeen badda Jaban maanta, kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaalkii balastiga ee Jaban markii ugu horreysay muddo 5 sano ah la dulmariyey. Taliska Maraykanka ee Indo-Pacific ee fadhigiisu yahay Hawaii waxa uu xaqiijiyey bayaan uu soo saaray kadib inay ka go-an tahay difaaca Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban inay tahayna mid adag. Waxay intaasi ku dartay in dhaqdhaqaaqyadan ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka Marine Corps oo ay la socdaan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka ee Jaban. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaban iyo South Korea oo ku wada hadlay khadka telefoonka waxay si kulul u cambaareen Waqooyiga Kuuriya oo riday gantaal cusub oo balastiga. Intii lagu guda jiray wicitaankan ama wadahadalkan telefoonka, Blinken waxa uu carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay wadankiisa in uu difaaco Kuuriyada Koonfureed iyo Jaban, isaga oo ugu baaqay Kuuriyada Waqooyi inay qaadato mas-uuliyadda habdhaqankeeda aan la aqbali karin, sida uu hadalka u dhigay. Haddaba daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Marqaati TV qaybta wanaag intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.